Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogto, halkani waa Taariikhaan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 10-ka bisha lixaad sanadka 2025. Tani waa tabinteenni saddexaad ee caawa, akhyaaray. Qodobka koowaad waxaa weeyaan, haddii qodobkeennii ama tabinteennii galabta aan idiin sheegay in Israa'iil ay weerartay gudaha waddankaasi Yemen, gaar ahaan magaalada Xudayda, oo ciidamada badda ay halkaasi weerareen ee Israa'iiliyiinta, Xuutiyiinta degdeg ayay u soo jawaabeen oo gantaallo ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Yemen ayaa toos waxay ugu dhaceen Israa'iil. Xuutiyiintana waxay sheegeen inay arrinta sii sheelarayn doonaan oo ay uga sii dari doonaan. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in gantaal ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Yemen ay hawada u galeen ama ay dhexda u galeen wax yar un ama saacado kabacdi markii kooxda Xuutiyiinta ay sheegeen inay u diyaar garoobayaan inay Israa'iil meel iska saaraan, islamarkaana ay weeraro u geystaan gunta hoose ee Israa'iil. Sida laga soo xigtay qaar ka mid a saxaafadda Israa'iil, gantaalada hawada ayaa waxaa la sheegay in ay dhexda u galeen gantaal laga soo ganay ama gantaallo laga soo ganay dhinacaas iyo waddankaasi Yemen oo kooxda Xuutiyiinta ay soo ganeen. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Israa'iil ayaa waxay sheegtay in dawanka gambaleelka uu isqabsaday waddanka oo dhan, kuwaasoo sheegaya in ay jiraan gantaallo soo socda, sidaa daraaddeed loo baahan yahay qof walba in uu galo dhufayskii meesha ugu dhow. Waxaa la leeyahay boqolaal meel oo ka tirsan magaalooyinka Talaabiib iyo Qudus iyo aagaga Daanta Galbeed oo ay degan yihiin dad halkaasi deegaano looga sameeyey oo Israa'iiliyiina ayaa dhammaantood waxay ku khasbanaadeen inay dhulka hoostiisa galaan. Waqti hore oo maanta oo Talaado ah, Xuutiyiinta waxay sheegeen in Israa'iiliyiinta ay duqeeyeen magaalada xeebta leh ee lagu magacaabo Xudayda, iyadoo kanaalka la yidhaahda Masiira ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta uu sheegay in laba duulaan uu waxyeello weyn u gaarsiiyey meelaha derbiyada ah ama dadka ay maraan ee marshibiyadiga loo yaqaana ee Xudayda ku yaala dekeda dhexdeeda. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in markii ugu horreysay maraakiibtooda dagaalka ay dagaalka qayb ka noqdeen, iyagoo sheegay waa Israa'iiliyiinta inay dhibaato weyn gaarsiiyeen dekeda Xudayda, laakiinse ilaa hadda wax muuqaala oo ay soo bandhigeen Israa'iiliyiinta ma jiraan. Dhanka kale, inta afhayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta oo lagu magacaabo Nasrudiin Caamir ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay weerar ku qaaday magaalada Xudayda. Waxa uu yidhi: "Wax dhibaato oo weyn uu geystay ma jirto, laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegnay Israa'iiliyiinta inaan marnaba ka waaban doonin u gargaaridda aan u gargaarayno magaalada Gaza. Weerar walba oona lagu soo qaadana waxa uu niyadu sii yeelayaa dadka Yamaniyiinta ah oo mar walba kusii dhiiran doona in ay u gargaaraan dadka magaalada Gaza." Haddaba waxaa la leeyahay labada dhinac waa isku dig iyo dam leeyihiin, qole walbana qolada kale inta hawada waxay u marinaysaa goodin dheeraada, iyadoo Xuutiyiinta ay sheegeen in maalmaha soo socda weerarada ay ku hayaan dhinacaasi Israa'iil ay noqon doonaan kuwo isdaba jooga oo arrinta ay sii sheelarayn doonaan ama ay oga sii dari doonaan, halka wasiirka gaashaandhigga Israa'iil asagana maanta uu sheegay inay goodoon gelin doonaan dekadaha waddankaasi Yemen ee Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan. Meeshay isaga soo haraan waa arki doonaa. Aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf, daawadow. Ma kula tahay Israa'iiliyiinta iyagana inay calanka cataagi doonaan oo isdhiibi doonaan sida Maraykanka oo kale, oo ugu dambeyn ay heshiis la geli doonaan kooxda Xuutiyiinta, mise labada qolo meel dheer ayay isla gaari doonaan oo way adkaan doontaa mid ka mida in ay isdhiibto? Markaana aan aadno dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka iyo Jaynaha, labada waddan ee ugu dhaqaalaha fiican caalamka. Midba midka kale inta waxa uu rabaa inuu jilbaha dhulka ugu dhufto, cunaqabatayn u saaro, uuna ka faa'iidaysto. Laakiin waxaa la leeyahay maalinimadii shalay ahayd oo Isniinta ahayd, magaalada London ee carre Ingiriis waxaa uga bilowday shir labada dhinac ay yeelanayaan, islamarkaana hoos loogu dhigayo khilaafaadka dhinaca ganacsiga ee labada dhinac u dhexeeya. Scott Bessent oo ah wasiirka maaliyadda ee waddankaasi Maraykanka ayaa Talaadadan ku dhawaaqay in wadahadallada ganacsi ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha ay dib u bilaabmeen, kana bilaabmeen magaalada London, maalintii labaad ay socdaan, iyadoo labada quwadood ee ugu dhaqaalaha weyn dunida ay isku dayayaan inay xalliyaan khilaafaadkooda. Tani waxay timid kadib wicitaan taleefan oo dhex maray labada madaxweyne ee Maraykanka iyo Jaynaha. Wasiirka maaliyadda ee Maraykanka Scott Bessent, wasiirka ganacsiga ee Maraykanka Howard Lutnick iyo wakiilka ganacsiga James Clear Ayaa hogaaminaya wafdiga Maraykanka oo la kulmay mas-uuliyiinta Jaynaha ah maalinimadii Isniinta ahayd ee shalay London. Trump oo fasax u siiyey kooxda Bessent inay qiimeeyaan suuragalnimada in la qaado xayiraadaha. Sida uu ku soo warramaya wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal ee ka soo baxa waddankaasi Maraykanka, waxa uu sheegayaa in Trump uu fasax u siiyey kooxda Bessent inay qiimeeyaan suuragalnimada in laga qaado xayiraadda Maraykanka uu saaray iibka softweerada loogu talagalay samaynta microchips-yada, qalabka matoorada diyaaradaha iyo ethane-ka. Trump ayaa sheegay in wadahadalladu ay u socdaan si wanaagsan, isagoo intaasi ku daray inuu helayo warbixinno wanaagsan oo keliya, sida ay ka soo xigatay wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Reuters. Wafdiga Shiinaha iyo muhiimadda London. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa Sabtidii ku dhawaaqay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Shiinaha He Lifeng, oo ah madaxa wadahadallada ganacsiga ee Bakiin, uu joogi doono boqortooyada waddankaasi Ingiriiska inta u dhexaysay 8-da ilaa 13-ka Juun. Waxaa sidoo kale inta kulanka Isniinta ka qaybgelaya wasiirka ganacsiga Wang Wentao iyo wakiilka ganacsiga caalamiga iyo ku-xigeenka wasiirka ganacsiga Li Junheng. Maraykanka waxa uu doonayaa damaanad ku saabsan biraha muhiimka ah. Kevin Hassett, agaasimaha golaha dhaqaalaha ee qaranka Maraykanka, ayaa sheegay in Maraykanku uu doonaya damaanad cad oo Shiinaha inuu dib u bilaabo bixinta biraha muhiimka ah. Wuxuu yidhi: "Ujeeddada kulanka maanta waa in la hubiyo dhinaca kale dhibka ay nagu hayaan iyo inay dhab ka tahay inay si rasmi ah loo saxiixo heshiis una gudubno dhammaadka arrintani." Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan filayaa in kulanku noqdo mid gaaban oo ay ka dhalato gacanqaad adag oo cad yaraynta xayiraadaha labada dhinac." Hassett ayaa sidoo kaleenta sheegay in haddii la gaaro is-afgarad, la filaya in Maraykanka uu yareeyo xayiraadaha dhoofinta, halka Shiinahana uu sii daayo biraha naadirka ee Maraykanku uu ka soo qaato waddankaasi Jaynaha si loo sii ambaqaado wadahadallo dheeraada. Wadahadallada ayaa imaanaya kadib wicitaan dheer oo dhex maray Trump iyo madaxweynaha waddankaasi Jaynaha Xi Jinping toddobaadkii hore, si looga hortago dagaalada ganacsi oo buuxa oo labada dhinac dhex mara. Wadahadallada ayaa daba socda dadaalo diblomaasiyadeed oo la kordhinaya kadib toddobaadyo xiisad ganacsi ah, taasoo ka dhalatay markii Trump uu bishii Abriil ku dhawaaqay canshuur cusub oo ballaaran oo lagu soo rogay Jaynaha iyo waddamo kale. Beijing ayaa iyadana ku jawaabtay tallaabooyintaasi lamid ah, taasoo keentay in labada dhinac ay kordhiyaan xayiraadaha ganacsiga. Labada dhinac ayaa bishii May ku heshiiyey Geneva, oo ah waddankaasi Switzerland, in si kumeel gaara loo dhimo canshuuraha 90 maalmood si wadahadallada ay u socdaan. Maraykanku wuxuu canshuuraha uu ku soo rogay alaabaha Jaynaha uu ka dhigay 30%, halka marka hore ay ka ahaayeen 145%, halka Jaynaha uu isagana hoos u dhigay midda uu saaray alaabta Maraykanka oo marka hore gaaraysay 125%, uuna ka dhigay 10% oo keliya. Taniyo markii labada dhinac ay isku eedeeyeen in midba midka kale uu jabiyey heshiiskii Geneva, Maraykanku wuxuu ku eedeeyey Jaynaha inuu dib u dhigay ogolaanshaha dhoofinta biraha muhiimka ah ee dhinaca Jayna ka imaanaya, halka Shiinaha uu ku cambaareeyey xanibaado cusub oo Maraykanku u saaray fiisayaasha ardayda iyo dhoofinta microchipsiga. Afhayeenka Aqalka Cad, gabadha lagu magacaabo Karoline Leavitt, ayaa waxay sheegtay in kulanka London uu diiradda saarayo hirgelinta heshiiska Geneva, iyadoo tilmaantay in labada dal ay leeyihiin dana istaraatiijiyadeed oo isku xiran. Ma jiro xal degdeg ah, sida ay khubarada ku soo warramayaan. Khubarada arrimaha dhaqaalaha waxay aaminsan yihiin in kulanka Isniinta ee shalay aanu isbeddel degdega ama xal waara oo ku saabsan canshuuraha kala duwan ee la saaray warshadaha muhiimka ah ee tiknolojiyada, biraha iyo warshadaha iyo beeraha aysan u keeni doonin wax xal ah oo degdeg ah. Rebecca Harding, oo ah madaxa xarunta ammaanka dhaqaalaha, waxa ay sheegtay: "Maraykanka iyo Jaynaha waxay ku jiraan dagaal jiritaana, waana lagdan siyaasadeed oo mid walba midka kale uu rabo inuu dhulka ku dhigo. Arrintu keliya kuma saabsana ganacsi, waxay ku saabsan tahay xogta, AI-ga, tiknolojiyada iyo xataa difaaca iyo gaashaandhigga." Waxay intaasi ku dartay: "Shiinaha wuxuu si weyn u kordhiyey soo saarista rasaasta. Waxaa socda waa tartan ku saabsan sida labada dhaqaale ay u noolaan karaan qarniga 21aad." C Winjan, oo ah madaxa dhaqaalaha ee shirkadda Pinpoint Asset Management, ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay in wadahadallo la qabto, balse wuxuu shaki ka muujiyey in xal degdega la gaari karo. Wuxuu yidhi: "Ma filayo wax weyn oo ka soo baxa wadahadallada magaalada London. Waxaa suuragala in xal ku meel gaara laga gaaro arrimo badan sida birta muhiimka ah, balse ma filayo In heshiis buuxa la gaari karo oo wadahadallada ka socda magaalada London ee waddankaasi Ingiriiska ay mirodhal u noqon karaan si degdega sida miisaankoodaba uu yahay. Haddaba daawadow, aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf. Ma kula tahay Maraykanka iyo Jaynaha in ay xal degdega keeni karaan, shirka Londonna uu mirodhal noqon karo, mise waa iska shimbiray oo hoosa oo qolo walba qolada kalenta ayay difaac ugu jirtaa, mana rabta inay hal taako uga kacdo? Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima. Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadi mareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.